Tiyaatarka maadaama uu soo gaaray heer gabagabaa, muddo dhowna la furi doono, haddaanu nahay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadu waxay ballan qaadaysaa oo aanu saaka isla soo aragnay inaan gelinno internetkii xaruntan tiyaatarka, inaan gelinno internetkii, maadaama aanu nahay wasaaraddii tiknolojiyada. Arbacada haddii alla yidhaahdo, maanta oo sabti weeye, Arbacada waxaan rajaynaynaa in internetkaas uu maaragtay ka shaqeeyo xarunta haddii Eebba idmo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda warbaahinta oo mar walba u taagan ayaduna inay naga gaarsiiso ama ay baahiso muuqaalada iyo maaragtay waxqabadka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada oo saaka shaqadoodii gudanahaya. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaan ugu baaqahayaa inay shaqada qaranka maaragtay dardar geliyaan, oo meel keliya ayna ahayn, meel kasta oo danta guuda oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd maaragtay lagu qaado olole lagu qaado, sida madaxda qarankeennu ay inoo tilmaantayna aynu u gudanno oo maaragtay aan ku soo celinno bilicdii iyo wanaaggii ay lahaan jirtay. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kale waxaan ugu baaqahayaa in ay mar walba oo ay jirto shaqo qaran ama dan guud ay jirto ay isku dayaan ama ay la yimaadaan in ay awooddooda maskax, muruq, waxa ay leeyihiin inay maalinkaas meesha maaragtay la yimaadaan oo fuliyaan.